Munaasabad ka dhacday masjidka Dulqarnayn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu daafuray Machadka Al-Sunna ee barashada diinta iyo shareecada Islaamka. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimmada machadka aasaastay, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana madasha hadallo ka jeediyey mas'uuliyiintii iyo martidii kasoo qayb gashay.
Macadka magaciisa waxaa la yidhahdaa, sida aad ka arki kartaan boorka gadaal ku qoran, Macadu Sunna ayaanu isla qaadan inaanu bixinno, innagoo barakaysanayna sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam oo rajaynaynana inaanu noqonno kuwii ka dhabeeya inay qaataan kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam. Macadku waa macad loo furay ardada da'yartaa, ardayga 6 jirka ah ilaa 12 jirka, wiilal iyo gabdhaba. Insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa, haddii Alla idmo, Allana aanu ka rajaynayna inuu noo fududeeyo, in lagu barto hikaadda iyo farbarka, Qur'aanka iyo xifdigiisa, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, sida barashada towxiidka iyo caqiidada, fiqiga iyo xadiidka, tafsiirka, siirada Nabiga calayhi salaatu wassalaam, tajwiidka, luqadda Carabiga, Soomaaliga, xisaabta, waxyaalahaasuu ardayga daruuriyaadka u baahan yahay. Baahida macadka keentay waa baahi daahira oo muuqata.
Macadkan wuxuu si khaas u yahay barashada shareecada Islaamka. Xogteediina waxaa horey idiin siiyey fadiilatu Sheekh Siciid Cabdiraxmaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu macadku noqdo mid bulshada anfaca oo soo saara arday aqoontooda diineed ay aad u sarrayso ama u tayaysan tahay.
Diinteenna markii runta laga hadlayo, Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacaala, oo waxay ka dhiban weyday. Ilaahay baa yidhi: "Anaa soo dejiyey oo xifdiyaya hadda ka hor." Marka xifdigaa Ilaahay bay ku socotaa, laakiin innagu ina maaragta aanu daryeelno, aanu socodsiinno, runtii aad iyo aad ugumaanu dadaalin. Waxaan ogahay carruurta markii ay dugsiga aadayaan, macallinka dhibaatadu meesha ka taaganta waxa weye macallimiinta wax yar baa la siinayaa oo aad u yar, sida runtii fiigu aad buu u yaryahay. Markaas markii qofkii laba ama saddex u dhigatana qaar buu la sii haraa. Markii bishi la gaaro hal koobaa la sii siiyaa, mar dambaa la sii siiyaa ilmihii. Markaa macallinkii waxay khasbaysaa inuu ilmo badan qabto, ilmo badan inuu qabto oo is yidhaahda maaragtay wixii bala isku celcelisid. Marka macallinkii ilmihii ma kaafiyi karo ilmihii, markaas dibudhac baa ka imaanaya halkaas.
Waa maalin khayr badan iyo xaflad khayr badan. Kuwii ka faa'iidaysta macadka Ilaahay hana ka dhigo. Anigu hadal kuma talagelin, waa igu soo kadisay bahasha. Kolley ujeeddaduna macadka furidiisa in loona ogeysiiyo innagoo waalidiintaabay ahayd. Culimmadii iyo waalidiintii iga horraysay baana faahfaahisay. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, haddii aan nahay waalidiinta iyo dhalinta halkan fadhida, waxaan aad ugu baahi qabnaa macadkan oo kale inaan helo iyaga oo fara badan. Xaqiiqiyan, sida uu Sheekh Cabdulqaadir u sheegay, waxaa dhacda markii ilmuhu dugsi sare gaaro, ilmihii Qur-aanka saddex jeer dhammeeyey, in lagu dagaalamo salaadda inuu tukado. Wax kale oo faa'iidaa uu diinta ku soo kordhiyo iska daa, salaadda inuu tukado, salaadda u kaco, masaajidka tago oo jameecada ka qayb galo, in badan oo ka mida waa lagu dagaalamaa. In badanna waxaaba dhacda inay ka tagaan oo marna tukadaan, marna iska daayaan guriga iyagoo jooga. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo waalidka ugu horreeya oo halkan ka sheega labada ilmood ugu horreysa anaa keenaya macadka haddii Laha idmo. Laakiin culimmada waxaan ka codsanaynaa, macallimiinta iyo maamulka macadka intay adkeeyaan. Nin baa wuxuu igu yidhi, shiikha, maalin dhaweed hadda dhowr beri ka hor, wuxuu ka yimid Xamar. Marka wuxuu yidhi: "Reerkaygii Xamar baan geeyey, laba ilmoodoo yaryaroo ii joogtay. Macad waxaan geeyey Xamar ku yaalla. Macadkaa 50 arday baa dhigata, 12 macallin baa joogta. 50-kaa arday," wuxuu yidhi, "fiiga laga qaadaa ardaygii waa $50 weeye bishii.
Bishii waa $50, waa lacag badan markii sidaa loo eego. Laakiin wuxuu yidhi macadka heshiis waxaa lagugula gelayaa 3 sano. 2 sano ardaygaas qur-aanku ku dhammaynayaa, halka sanana ardaygii inuu qur-aankii xifdigiisii adkeeyo oo maaragtay akhlaaqdiisii fadhiisato oo maaragtay isagiyo Ilaahay la isbaro ayay sanadka kalena ku qaadanaysaa. Isku darka lacagtaa kaa baxaysa waa $1,800 saddexda sano. Laakiin wuxuu yidhi laba ilmood baan geeyey hadda, almost labadaa ilmood mid ka midii Aala Cimruu marayaa, Birabinaas iyo Aala Cimro waa xifdisan yahay, waa ka dhegaystay.
Ugu dambeyntii, munaasabadii furitaanka macadka waxaa soo xiray Nabadoon Sheekh Cabdulaahi Sheekh Muuse.
Macadka waxaana loo sheegay inuu yahay ardayda yaryar 6 jir ilaa 12 jir. Da'daasi waa da'day ka qalloocato ama ay ka leexato tarbiyadda dadka. Ilmuhu marka uu halkaa ka hallaabo, meesha uu ka toosi lahaa waa adag tahay. Haddii aan halkaa laga toosin ama laga hagaajin, suu hadhow ku toosa way adag tahay. Xilligan zamankan hadda wax badan baa isbeddelay. Hadda ilmo aad jidka ku aragtid oo wax khalada samaynaya, haddaad canaanatid, waxaa laga yaabaa waalidkiisoo dagaal kuugu yimid inaad la kulantid. Waxaan garanayaa anigoo nin yara, baabuur baan ku daba dhegay. Nin baa gacanta igu dhegay, iga soo dejiyey, dharbaaxu ila dhacay. Maantadan la jooga ninkaa ma aqaan, isaguna ima yaqaan, laakiin khaladkaan samaynaya buu qabtay, wuu iga celiyey. Maanta ma samayn karnaa? Ilmo jid aan kula kulannay wax ma ku dhufan karnaa? Waa maya, way adag tahay. Waagii hore, xilligan anigu yaraa iyo bay'adda aan ku dhex noolaa, diinta ilmaha la baro waxay ahayd qur-aanka in la baro. Qur-aanka baristiisoon ahayn weliba xifdi ee dugsiga qur-aanka inta la geeya loox lagu qoro, wuu dhammeeyey, haddana la yidhaahdo nakhtiim buu galay, hadhow lagu faanoo la yidhaahdo laba jeer buu nakhtiimay qur-aanka, laakiin waxba aanu ka aqoon. Maanta jaanis baynu haysannaa. Cilmiga inaynu raadinno annagay waajib nagu ahayd, ilmaha inaan geyno waajib bay nagu ahayd, laakiin culummada khayr Allaha siiyo, dariiqii bay noo soo gaabiyeen. Guryaheenna agtiisiibay waxay nooga fureen macaahid iyo maraakiis diinta lagu barto, oo aan ahayn sidii berigii hore la yeeli jiray qur-aanka keliya ha la xafidsiiye ah, culuumtii kalena ay ugu jirto, sunnadii la barayo, qur-aanka iyo macnihiisii la barayo. Aynu ka faa'iidaysanno, macallimiintana aynu u mahad celinno. Oo haddaynan u mahad celin, dhib kalaa ka dhalanayso. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkii caado ka dhigta oo dhaqan ka dhigta bini aadamka inaanu u mahad celin, waxay noqonaysaa Ilaahayna midaan u mahad celin inuu noqdo.
Cabdiraxmaan Salaad, Gaalkacyo.